Waxaas doqonnimo miyaa mise fariidnimo waay? Because inaan kala ogaadaa rabaa. Bes haddaba haddii liila qabo oo keligay ahayn, walaahi dhib ma ku qabi. Bas waxaa isu malaynaya inaa keligay ahaa. In wahsina ma iga tahay, ma aqaan, ma garanayo. Ani wareeg wareegii wax sataa walaahi ma isku fiicin. Mararka qaar waxaas dhaha, maxaa kaa qaldan haddaa aragtaan anoo baxaya waa ani in la ikaxeeyo oo la ijiido meel la igeymaana iska inay iigu soo dhacdo inaan meel yani banaan aado way igu adag tahay. Waxaa laga yaabaa waxa igu soo dhacay inay noqoto haddii aan safar vacation aaday, taasoo kale inaan sii balaan gareeya weliba u baahana. Laakiin iska inaad tago oo isdiyaariyo iska baxaa, in la ikaxeeyo moogi, iska intaan Nairobi joogo inaa u baxa xataa ma xasuusto. Midda kale xigto, aniga meel ay dadku ku badan yihiin, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqoto ama waxay noqdaan ha rabo, meel crowded ah ma tegi kari. Mar allaale markaa tago istaago waaba isku dhexyaaca, waxaa sheegaya iyo waxaa sameynaya iyo waxaa qaba raba xataa ma aqaani. Mar walba waxaa jeclay meel safe oo cool oo dad ku badnayn oo iska caadi ah, maasha Allah ah. Marka ma aqaani walaalayaal, haddaa ila qabtiin horta aada halkan idinkaga salaamaya, ma garateen. Fuleynimada iga badata base. Marka dhibka dhan waa la wada qabaa. Marka Soomaalile ka mid ahay. Markaas maxaa balaaya isu malaynaya ruux xanuunsan oo waalan oo meel ku xiran oo keligay ummadda ka dhex baxsan oo malaynaya, laakiin haddina Soomaali sax ahay waa is ogyahay, waa idinla wada qabaa, way isku dhammaatee. Haddaa jeceshiin inaa maanta ka faa'iidaysatiin discountiga, dukaankeen wuxuu ku yaalaa Islii, Gaarisa Lodge, qaybta afraad, shop number D5. Liftiyaa leenahay, liftigaa soo raaci kartiin, number 4 soo taabsada insha Allah, soo booqdada.
Vestiga kugu jiro.
Haa, inta ka soo aragtay.
Kaasaa rabeesaa banaag.
Way taalaa, way ii dhamaataan. Yaa soo fariisa xabiibti, nase jaraajarta soo raacdee. Maxaa wishka VIP gaa leenahay, ma arkin miya?
Abaar isoo dirtana. Kan ma aha.
Kan weeya qalbi sugayaa walaalayaalo, live ku jiray su kaamerada iska leexinaa. Sugiya. Aniga arooska waa ka dhex boodboodaya. Hadday aragtiin dadka aan ku hareereysanahay arka. That's it, that's it, because dad ilaa shan lix qof ilaa dhexda uga jiro oo aan garanayo ma baashaalo. Midda kale, aniga waxaa si fiican u baashaali karaa meel walboo raban sa ugu lugta ugu walaaqi karaa markay oo Xamdi la socoto. Wax aa kala leexleexanayo Ilaaha unta male, laakiin anig keligay aa ka hadlooya shaqsiyadeyda, yacni keligay marka u baxo. Laakiin hadday hooyo Xamdi ila socoto, saasaa wax u walaaqaya saas. Xagdheer waxaa ka deganeen D5, block D5 baa deganaa. Ninka Nuruuro weydiiyey, maxaan iiga su-aalaysaa ninka aawa? Maxaa waa wiilka dumaashiga rabtiin in anaa ka sheesheekay inaa waalantiin? Ka taga meesha. Asante my dear, asante sana. Ah. Dukaankaygana D4 waayo. Wallahi bilaahi, maalinta dukaanka qaadanayo lambarada lagu dhadhajinay. By the way, maalinta dukaanka qaadanaynay Dabaqa dhismaha ku socday, yacni qeybta saddexaad waa la dhameeyey, qeybta afraadaa la marayay, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday nambarada markaa lagu dhadhejina, marka lambarka dukaankayga lagu dhajiyaa, yaa aniga meesha ka imaada, xaafadda deganaana D5 ha la dhahaa, so dukaankana D5 ha iga dhigta. Anigana waa super woman abaayo, waa salaamooyaa hooyo macaan, waa ku jeclahay ku dheh, waa mahadsantihiin. War isiiya, maxaa ii haysiin, maxaa inoo kala dambeeyey? War kale ma haye aniga, xanfresh kale iguma harsana, wax igu dhimanu Ilaahay untayna malahan, ma fahanteen? Just waxaa meeshan usoo galay for fun, available-keygana ina uga faa'iidaysto, ma garateen? Available-keyga Jigjiga Yar Keesa Bishaaru ku yaalaa midka Hargeysa, midka kaletana wuxuu ku yaalaa Nairobi. Mar dhowna insha Allah meelaa ka furi rabnaa, meel meelaha kamid ah soo qiyaasa intay isleedihiin waa laga furayaa xarunta kale ku xigta oo hadda processkeeda lagu jiraa, soo sheega. Xaggee isleedihiin? Xaggee isleedihiin? Xaggee isleedihiin? 10 qof oo isku xigto hal hal bahal yar.
أشهد أن
Idinka maba hadlaysaan, waa aamus.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
But anyways, nagu kala wada salaadii la joogaa, waa iska soo gudaynaa waajibaadka. Dukaankan Snapchatka igala socda, Q Natasha 143 qorta hadda, 143, Q Natasha 143. Soo dhawaada. Calayk salaam. Ma soo noqonayi qalbi haa, kuwan birtan maahan, inta kale oo dhan saalay ku jiraan. Marka macsalaamada, insha Allah mar dhowna ka hor dhicina, waa idin la soo socodsiin doonaa the stepskii meesha cusub ee ka furi doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Processkiyaa ku jirnaa, soo duceeya inaan meel fiican ka helno. Haddii kalena idea idin soo weydiin doonaa, soo waa noo soo sheegi doontaa insha Allah. Bye, isoo xiisa beriyaa soo geli doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqiga igu sima lifeka kale xiga.